Waxaa muuqaalkan insha Allah ku eegi doonaa shuruudaha loogu baahan yahay dadka la qaadayo oo fly-ga ah, boorsooyinkooda iyo waxyaabaha loogu baahan yahay inay la imaadaan ama boorsadooda inta kiilo laga rabo, sidoo kale waxa ay qaadan karaan wadanka Mareykanka ama wadanka Ingiriiska ama Yurubta, meel walba inta looga qaadan karo ayaan insha Allah ku eegi doonaa, maadaama asxaabta qaar ka mid ah ay soo codsadeen inay ogaadaan. Qoraal waan ka gaari waayey, laakiin muuqaalkan ayaa insha Allah si fiican ugu sharxi doonaa. Sidoo kale marka waxaan rabaa insha Allah inaan ii sheego boorsadaha loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah qofka markuu u yahay halka qof waxaa looga baahan yahay dadka waaweyn ama halka qof waxaa looga baahan yahay laba boorso. Labadaas boorso marka boorsooyinka waaweynka waay oo qaadayaan, boorsooyinka waaweynka oo dharka lagu ridanayo waay, waa laba boorso ayaa laga rabaa halka qof. Laba qof ayaa waxaa laga rabaa laba boorso. Sidoo kale caruurta da'dooda ka hooseyso, infant below, caruurta ka hooseyso 2 sano ayaka boorso lagama rabo. Caruurta ka hooseyso da'dooda 2 sano wax boorso weyn lama ogolo, lagama rabo. Marka insha Allah waxaan ii sheegi doonaa marka boorsada marka meeqaa kiila laga rabaa. Marka boorsada waxaa laga rabaa diyaaradda ku xiran tahay, diyaaradda ay ku xiran tahay. Badana diyaaradaha qaar waxaa waye 23 kiilo, kuwana waxaa waye 20 kiilo waay. Marka haday diyaaradda ku aado ayay kugu xiran tahay, laakiin mostly badanaa waxaa u badan 23-da ayaa u badan. Haddii marka 23 kiilo boorsadaada, marka labaan lagaa baahan yahay qofka weyn laba, labada qasab maa inaad labada buubuuxiso adiga. Marka haddii markaad hal boorso ku deeqdo waa diyaar. Marka caruurta oo 2 sano ka hooseysa wax boorso ma lahan. Marka waxaa laga rabaa halka qof waxaa laga rabaa marka laba boorso waaweyn iyo waxaa laga rabaa labada qof. Haddii tusaale ahaanbo arrintaas aan sharaxo, hadda tusaale ahaan qoys ayaa tahay, qoys ayaa tihiin. Qoyska marka waxaa laga rabaa dadka waaweyn, tusaale ahaanba waxaa laga rabaa handbag, waxaa laga rabaa hal handbag iyo laba boorso weyn laga rabaa. Hal handbag, handbag waxaa la rabaa midda 5ta kiilo qaadayso. Boorsadaha laba qayb ayaa loo kala qaaday: mid waa 23 kiilo ama 20 kiilo, midna waa 5 kiilo qaad. 5 kiilona ka badnaata lama rabo. Midda 5ta kiilo ah waxaa waa tii garabka la surinayo. Marka waxyaabaha muhiimkaada, shahaadooyinkaada, waxyaaba muhiim ayaad ku ridanaysaa hadhowt. Marka boorsada diyaaradda midda weyn ma is arkaysiinba, midda weyn qaybta oo sanduuqyada, qaybta oo lookaha oo qaybta sanduuqeeda ayaa la gelin doonaa, lagu xasiisanaya, lagu xareynaya. Laakiin balse midda gacantaada ayay ku jirta, garabkaada surani, meesha aad kursi aad fariisi korkeeda surani, waxyaabaha ugu baahato ayaad kasoo baxsanaysaa hadhowti. Midaas waa isla garanaa umalaynaa inta loo baahan intaas way. Marka tusaalahaan haddii caruurta yaryar oo marka tusaalahaan shan qof aad tihiin, caruurta yaryar marka oo iska caadiga boorso weyn bisa laga rabaa, laakiin boorso yar ay kama qaadi karaan, maadaama hadda tusaalahaan qoyska waa shan qof ay kooban yihiin, shanta qof camal ama lix qof dheh, iska dheh lix qof ay kooban yihiin, caruur oo badan, laba qof labada waalid bisa weyn. Labada waalid marka waxaa laga rabaa min hal hal boorso oo handbag ayaa laga rabaa. Iyo qof walba caruurtii 2 sano wix ka yarna boorso malaha, laakiin wixii 2 sano ka weyn halka qof waxaa laga rabaa laba boorso waaweyn ayaa laga rabaa oo dharkiisa wixiisa lagu ridayo. Haddii waa nadiif, haddii saddex boorso bis lagu filnaatana waa diyaar inbaatin. Marka insha Allah midaas ula socda insha Allah. Qaybtaas waa qaybta miisaanka. Hal mar aan kusoo celiyo, boorsooyinka waa laba nooc waay. Midna waa midda yaryar garabka la surinayo, 5 kiilo inay ka badnaato lama ogolo. Taasna waxaa la siin karaa qofka 18 sano ka weyn oo boorsadaas qaadi karo, hal xab bisaa laga rabaa. Haddii qofka 18 sano ka yar yahay boorso ma qaadayo, boorso ma qaadi karo, handbag yar looma ogolo. Laakiin boorso waaweyn laba xabaa loo ogolyahay. Dadka kale caadi 2 sano ka yarna boorso weyn iyo tan yarna labada looma ogolo. 2 sano wixii ka weyn ilaa iyo aabbahaada inta dhan waa halkii qof waxaa laga rabaa two pieces by adult alle, laba boorso waaweyn ayaa laga rabaa. Boorsada marka miisaankan 20 kiilo ama 23 kiilo, labadaas mid midkood laba. Laakiin waxaa ku quruxsanaanin kugu talinayaa inaad 20 kiilo dharkaada ku cabirato, dharkaada 20 kiilo ay kaa badanin. Marka haddii hadhowta wax miisaanka qaldamo, dadka qaar badanaa Soomaalida iska sheegaan, waxay dhahaan haddii diyaaradda oo hataa kaa badato shaah yaraad bixinaya, waa lagu hagaaji. Haddii lagu hagaajiyo naftirkeeda hadhowt marka Maraykan imaato oo Maraykan meesha koowaad oo lagu soo dego waa meesha koowaad aad imaan doonto Maraykan marka la soo gelayo waa New York. Markaad imaatobo haddana waa inaad magaalo kale haddii aadayso gaari lagu saara dhib malaha, laakiin haddii magaalo kale aadayso diyaarad kale lagu saaraya, haddana waa la cabiraya. Haddii miisaankaada intii la rabay uu ka bato bes wey, waxaa loo jiray hadduu ka bato bes wey. Marka saas darteed marka way ku hakinaya, marka cabaara meesha ku daahaysa. Marka saas darteed marka insha Allah saasaa la sameeyo. Midda kale marka waxaan ii sheegaya insha Allah, Markii oo Nairobi dadka keeno, flyers iyo Nairobi marka keeno, waxay ku jirayaan 5 beri, 4 beri ilaa iyo 7 beri. 7 beri ma dhaafayso, waa adi 6 beri ilaa iyo 5 beri ilaa iyo 4 beri, intaas ay ku jirayaan. Marka saanta u maata Nairobi lagu keeno, waxaa lagu siinaya tigid, warqad tigid lagu siinaya oo magacyada listi magacyada ku qoran. Haddii shan single aad tahayna, in magacaada mid ku qoran bis, hal magacaada bis ku qoran, waqtigaa baxayso, taariikhdaa baxayso, waxaasoo idil ku qoran yihiin, shuruudaha, waxyaabaha lagaa baahan yahay, waxaasoo idil ku qoran. Sidoo kale waxyaabaha loo baahnan waxaa ka mid ah oo boorsadaada inay kugu jiraan loo ogolaan waxaa ka mid ah sida maqaarka ariga, electronics oo aad isticmaalaynin oo loo baahnayn, malaayga, hilibka malaayga, khudaarta, fruitska, xalwada, daawo dhireedka, tahliisha, quraanta tahliisha ah, biyaha tahliisha ah, carro inaad qaadato, maxamuud xasuusaa rabaa iyo qaxootiga uxiisaa mal rabo carro inaad qaadato, malab mala ogolo, qaad lama ogolo, muraayad lama ogolo, allahuma mustacaan, hilib lama ogolo. Haddana daawo oo takhtar ku qoray oo warqadihiisa aan warinin hataa lama ogolo. Haddii daawo wadato, waa inuu hadhowto waqti warqadda waa inuu ku qoro takhtarka oo uu fiiriyo takhtarkan oo IOM-ka ayaa warqadahaas waa u sheegi. Haddii aadan u sheegin, warqadna uu ku qorin, hadhowto airport qashinka lagaa daraya, qashinka lagaa daraya. Sidoo kale kafayga oo waxa laga gaxwada oo kafayga laga sameynayo lama ogolo, cusbada lama ogolo, miro lama ogolo, waxyaabaha laisku cadeeyo lama ogolo, cadayga oo geedka lama ogolo, qudaarta sida vegetableka waxaa kamid ah, waxyaabaha kamid ah cabbageka, sukuma, waxyaabahaas dhan lama ogolo, qori lama ogolo ama hub lama ogolo, waxyaabaha khatarta qofka keeni karta lama ogolo. Intaasoo idil aan ii sheegay lama ogolo. Mafahateen? Intaasoo idil aan ii sheegay lama ogolo. Marka maadaama sidaas aad tahay, intaas hadda aan iisoo sharaxay waxyaabaha looga baahnayn waaye. Marka insha Allah warqadaysan ii sharxi doonaan. Marka insha Allah aad iyo aad aa mahadsantihiin. Flyga shuruudahooda intaas waaye. Marka 5 beri ilaa 3 beri, 4 beri ayaad ku jiraysaa gool, kadibna waa lagaa qaadayaa safarkaada, waqtiguu yahay, taariikhdaada warqaday ku qorantay, waa isdiyaarin mar walbo. Boorsadaha lagaa xareyna, boorsadaha waa la miisaama, waxaasoo idil la maraysaa. Marka insha Allah aad iyo aad aa mahadsantihiin. Sidoo kale lama ogolo waxyaabahan. Boorsadaha laba qeyba loo kala qaaday. Boorsada waaweyn ayaa la rabaa inaad geliso waxyaabaha ka dheer dhareeraha sida barfuunka iyo kareenka iyo oo ka badan 100 millimeter ka badan, boorsada weyn ku ridi, laakiin waxyaabaha yaryar caadi. Sidoo kale waxyaabaha oo sharp objective waxaa la rabaa sida cudi jartada iyo qalin biiraha iyo waxaasoo idil waxaad ku gelisaa boorsada weyn, waxyaabaha khatarta ah. Marka aad iyo aad waa mahadsan asxaabta. Subscribe saara, like saara muuqaalka, insha Allah hala share gareeyo, waana mahadsantiin.